Farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo oo dareenkooda iyo farxaddooda aan la qaybsano dhalinyarada fursadda u helay inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo xirfadaha cusub ay shirkadani muddada kooban ku bartay. Marka koowaad waan hambalyeynayaa dhalinyarada, waxaanan leeyahay cilmigaa iyo xirfadaha iyo aqoontaa barateen uga faa'iideeya dalkiina iyo dadkiina oo ku horumariya. Mar labaadka waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta shirkadda Rehabco oo runtii waqti loo baahnaa qaranka kusoo kordhiyey aqoon cusub oo casri ah iyo maalgashi cusub, kaasoo ka turjumaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay la jaan qaado dalalka caalamku kolba heerka ay u guurayaan. Iyagana waxaan leeyahay sii kordhiya maalgashiga iyo shirkaddana ballaadhiyo gobollada dalka gaadhsiiya. Waxay fursad siinaysaa arrintani afar arrimood oo guud ahaan qaranka faa'iido u ah. Marka koowaad, aqoonta iyo xirfadaha ay ardaydan iyo dadkani baranayaan qarankii jamhuuriyadda ayay anfacaysaa oo ay aqoontooda kordhinaysaa. Mar labaadka, qalabka casrigaa ee dunidu u guurtay waxay ka mid noqonaysaa Somalilandna inay ka mid noqoto dalalka horuu maray. Marka saddexaad, waxay keenaysaa fursado shaqo abuur iyo in uu ganacsigeenu sii ballaadho oo sii kordho. Marka afraadna, dalalka Geeska Afrika ama Afrika ay shirkadda caalamiga ee weyn ee Huawei joogto, haddii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku biirto oo magaceedu gaadho, waxay ka qayb qaadanaysaa fariinta aynu raadinayno, ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar walbo shirkada caalamiya uu magaceedu miiskooda gaadho, waxaa la odhanayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku taallaa geeska Bariga Afrika, waxay soo jeedinaysaa indhaha caalamka iyo shirkadaha kale. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa, waa idin hambalyeynaynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go-an in qarankani uu horumaro oo uu la jaan qaado oo uu hiigsado wadamada caalamka. Sidoo kalena barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee ballanqaadkii doorashadii 2017 ka mid bay ahayd in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddada uu talada dalkan hayo uu qaranka hiigsigiisu yahay in uu la jaan qaado caalamka. Siyaasadda furfuran ee ganacsiga Somaliland ee madaxweynuhu qaranka ku hogaaminayo ayay ka mid tahay guulahan aynu gaadhaynay maalin walba iyo habeen walba imanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.